Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey shirkado dhowri u tartamayeen sida ay u samayn lahaayeen kaadharka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, ayaa saaka waxa warfidyeenada u soo bandhigay shirkaddii ku guulaysatay amuurtani ayada, Mudane Cali Cilmi Geelle, afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Iyo qorshihii dee maarata lagu gelayey si aanay arrintu u noqonin kii 2008-dii maarata naga khasaaray oo kale aanay u noqonin, in aada loo darso. Waxaanu deedna ku bixin tartansiinay shan shirkadood oo caalamiya oo arrimaha diiwaangelinta ku takhasusay, oo mid ay tahay shirkad Ingiriisa oo Eris la yidhaahdo, oo waagii diiwaangelinta hore naga xumaatayna aakhirkii markii aan doorashadii madaxweyne qabanaynay aan u yeedhanay oo ay nala sifaysay diiwaangelintii hore xumaatay, nala sifaysay, oo muddo 6 bilood halkan nala joogo, runtii khubaro caalamiya ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaha International Organization for Migration oo imikaba wasaaradda daakhiliga la wada diiwaangelinta madaniga ah, oo iyaguna aqoon u leh dalkan iyo Somaliland. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaha International Foundation for Electoral Systems oo caalami ah oo dunida o dhan ka qabta, inkastoona innaga inala shaqayn weli, haddana dunida o dhan bay ka qabtaan oo Afghanistan iyo maaragtay meelo fara badan bay kasoo sameeyeen oo ku takhasusay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyana company South Africa ah oo la yidhaha Electoral Institute of South Africa. Waxaa iyaguna ka mid ah qolo la yidhaha Creative Associates oo Maraykan ah oo iyaguna biometricskii nimanka aad ku takhasusay. Shantaas ayaan tartansiinay, dabeedna way soo qorteen. Waxaan weydiinaynay Somaliland maxay u baahan tahay inay qabato si 2015-ka ay u hesho diiwaangelin heshiis lagu wada yahay oo lagu galo doorashada 2015-ka. Qiimahoodana way soo qorteen, fiigooda marka iyaga. Dabeedna shantii baanu kala saarnay. Waxaa ku guulaysatay shirkadda la yidhaha Creative Associates oo Maraykan ah. Marka maxay qabanaysaa wey? Waxay qabanaysaa, way imanaysaa waddanka, waxay eegaysaa sidaynu diiwaangelin hagaagsan ay u samayn lahayn bay darsaysaa, qorshihiina way dhigaysaa. Intaas ma imika ahaan ku koobanta, imika ahaan intaas imika ku koobanta. Intaas ayaan horta aanu idiin sheegnay in qandaraaska aanu bixinay. Waxaanay noo imanayaan bisha sanadka markuu bilaabmay imika kowdeeda ayay noo imanayaan. Taa markaynu qiimayno ayaynu dadna qandaraaskii weynaa ee ciddii qaban lahayd diiwaangelinta aynu geli doonno, heer caalamiya noqonaya. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa runtii dadka ka soo shaqeeyay arrintaas nagala soo shaqeeyey, ha ugu horeeyaan axsaabta qaranka oo maxaafid iyo macaaridba, iyagoo arrimo badan ku kala duwan, hortii maxaafid iyo macaarid isku ah, haddana danta qaranka ay si bisil uga wada shaqaynayeen. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si hagar la'aana arrintaan idin yeedhnay. Kolka waxaan doonaya idinla socodsiino halka ay marayso hawshii diiwaangelinta codbixiyaha. Waayadanba aynu hadal haynay ayaaba halka imika ahaan ay marayso ayaan doonaya inaan oga warrano idinka saxaafadda iyo dadweynahaba si ay ula socdaan. Kolka waxay horta arrintaa diiwaangelinta doorashadii u dambeysay wenigii diiwaangelin la'aanta ku dhacnay ku gallay, deedna wixii ka dhacay weynaga ogeyn. Waxaa la go'aansiyay deedna doorashada soo socotay inaan diiwaangelin la'aan aan lagu gelin ayaa baarlaman iyo cid walba isku wada raacday. Hawsheedii baanu deedna sanadkan markii uu bilaabmayba 2013-ku ayaa komishinku hawshaa uu galay oo xidhiidha uu la sameeyey fara badan qaadhaanbixiyaasha iyo hay'adaha kale ee khusayso ee waddanka gudihiisaba. Deedna intii hore marka laga soo bilaabo bishii saddexaad ee sanadka ilaa bishii lixaad waxaa wada hadlaynay komishinka qaranka doorashooyinka iyo wasaaradda daakhiliga oo labaduba ay khusayso runtii diiwaangelinadu, oo komishinkuna u xil saaran yahay diiwaangelinta codbixiyaha dadka codeynaya, wasaaradda daakhiliguna ay u xil saaran tahay diiwaangelinta madaniga ah iyo aqoonsiga iyo cidda muwaadina iyo arrimaha. Dabeeto int markii annagu aanu dhamaysanay waxaanu haddana u yeedhanay daneeyayaasha kale ee khusayso ay ugu horeeyaan xisaabta qaranka oo maxaa iyagaa ku tartamaya nidaamka. Dabeedna waxaa la isugu yimid halkan shir saddex goosooda oo komishinka iyo wasaaradda daakhiliga iyo axsaabta qaranka ayaanu halkan aanu isugu nimid. Dabeedna waxaa la isla go'aansaday markaa in labadaa diiwaangelinood